Horta barnaamijka waa kanaa, barnaamij saan markuu yahay, insha Allahu dashboardka ayaan ku dhifa doonaa. Dashboardka markaan ku dhifto, chance wuxuu noo siinaya insha Allah inuu wax kasta ay dashboardkiisa saan u egyahay. Markuu saan u ekaado, insha Allahu levelkaas ayaan ku dhifanaya. Discount weyn ayuu sameeyey. Maadaama discount uu sameeyey, waxaan rabaa inaan jeclaystay inay igala faa'iidaysataan. Anu runtii ma aanan ogeyn, xalay waa iska gala un kaliya. Marka meeshaas ku dhifa doontaa insha Allah show level. Show level markaad ku dhifato, waa kaasaa, waa kana saddexdan level ayuu idin keenayaa, waa arkaysaan soo maha? Okay, levelkan aan gatay waa $20 ayaa ku qoran, ujeedaan, $2 ayuuna keenayaa. Kana waxaa ku dhiman $90, $7 ayuu maalinta keenaa. Kanna 200 waaye, kana 16 maalinta keenaya. Okay, waxaan ku dhifa doonaa insha Allah midka koowaad oo 20-ka ah, 20 kun ugu qoran tahay. Discount weyn ayuu sameeyey, waa arkaysaa. Haddana waxaa bixinaysaa oo kaliya $12. Maalintiina waxaa helaysaa ka balancigeyga waa iska dhaafa, levelkii waa kasan, already waa ii gadan yahay, ma fahanteen? Okay, gadaal u laabto midkii ahaay sheeg $90 ahayna waa kana. Bal waxa laga dhigaa aan aragno. Halkaas ayaan ku taaban doonaa insha Allah. Waan taabtay, waa ujeedaan discount weyn ayaa la sameeyey, waa arkaysaan, $55 waaye, waa level 2. Meeshaasna maalin kastaana waxaa helaysaa $7 every day heli doontaa insha Allah. Bishiina waxay noqon doontaa 280. Markaa laga faa'iidaysto insha Allahu. Hadda meeshan kusoo laabto, meeshan waa walletkii. Walletkii waa meeshan, show wallet aa leedahay, waa kaasa, $2 ay igu jirto insha Allah. Meeshan waa withdrawgii, waa kaasaa, halkaasa lacagta la geliyaa, waa kaas. Aniga history hadaa tago kale, $10 ayaa pending igu jirto, 24 saac gudahooda ayayna ku imaaneysaa insha Allah. Marka insha Allahu laga faa'iidaysto, laga faa'iidaysto.